Gaarigan gadaasheeda yaalla waa Karoole. Isbuuc ka hor ayaa laga dhacay degmada Howlwadaag ee gobolka Banaadir. Booliisku markii lasoo wargeliyey baaritaan ay sameeyeen, waxay sheegeen inay kusoo qabteen laba qof oo tuhuno ah, loo gudbiyey maxkamad, hase yeeshee caddeyn lagu waayey. Balse mar kale oo ay booliiska sameeyeen baaritaan iyo dabagal dheer kadib, gacanta ayay kusoo dhigeen gaarigii ay shakhsiyaadkii watay oo gaarayay afar rag, horjoogoodana uu ahaa askari ka tirsan ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed oo baxsad ah. Waxaa laga soo qabtay degmada Kaaraan qaybo ka mid ah. Halkan oo aan hadda joogo, taliska saldhigga degmada Howlwadaag, ayaa lagu soo bandhigay gaarigii iyo dadkii lahaa ee dhibanaha ahaa. Waxaa goobtan sidoo kale ku sugnaa taliyaha qaybta bari, taliyaha saldhigga iyo sidoo kale saraakiisha saldhigyada kale ee gobolka Banaadir. Qaar ka mid ah dadkii dhibanaha ee ku sugnaa halkan ayaa warfidiyeenka la hadlay. Ugu horreynna Shariif Xidig ayaa hadlay oo sheegay inuu yahay milkiilaha gaariga. Marka hore waxa uu ka sheekeynayaa qaabka gaarigiisa looga dhacay.
Gaariga waxaa la dhacay qiyaastii markii taariikhdu ay ku beegneed 22-dii bisha, habeen ay Jimco sii baxaysay, Sabdina soo gelayay, qiyaastii waqti ku aadan 6da saac oo habeennimo. Waxaana laga qaatay wiil yar oo ila dhashay, kaas oo gaariga kala soo baxay meeshii aan ku xareeyey aniga oo aan ka warqabin. Sida uu ii sheegay, waxay u fariisteen meel lagu yaqaanay askar, gaar ahaan nabad sugidda, inay fariisato, waxayna ku shideen toosh. Sidaas laaligeedna wuu ka istaagay. Waxay kaloo u sheegeen in uu daaro leerka dhexe ee baabuurka. Markii uu daarana waxay ku dhaheen soo deg. Wuxuu noo sheegay sidoo kale markii uu soo degay in toorey ay ku qabteen oo ay qoorta ka saareen, qaarkoodna dhallinyarada baabuurka ka qaadatay tabeebe iyo wax sidaa ay wateen iyo maryo indhaha kaga xireen, gacmahana kaga xireen, baabuurkan ay ku qaadeen, ayna wareejinayeen waqti qiyaastii ilaa 4 saac ku dhow. Mar ay ku dhoweyd 10-ka saac oo habeennimona ay ku tuureen meel waddo ah oo ku taalla meel lagu magacaabo Baanweer ee aagga Dayniile.
Najiib Carab waa taliyaha saldhigga degmada Howlwadaag ee gobolka Banaadir. Waxa uu sheegay in baaritaan ay sameeyeen, islamarkaana waxa uu digniin adag u diray kooxaha burcaddah ee ku soo badanaya maalmihii u dambeeyey magaalada caasimadda ee Muqdisho.
Ayaan waxaan ku guulaysan caawa iyagoo meel joogo in si report aan ka helnay, kadibna aan gacanta kusoo dhignay, kadibna aan raadinay baabuurkii macluumaadkiisa meeshuu yaalay, meeshuu ku dambeeyo. Waxaana ku guuleysanay inay waxaan xogtii markii aan wareysanay, waxaan ku guuleysanay inuu baabuurku yaalo meel yihahdo Kaaraan, degmada Kaaraan, khaasatan Buula Maxay meel yidhaahdo inuu baabuurku yaalo oo halkaas ay dhigeen. Alxamdulilah. Kadib waxaan sameynay, waxaan la xiriirnay taliyihii qeybta bari oo hadda garabkeyga taagan, walaalkay Cali. Waa u sheegnay, reportkan siinay in baabuurkan ayaanta dhan ku daba jirnay oo aan raadkiisi aan haynay oo aan ku guuleysanay nimankii qaatay iyaga naftigoodii inaan soo qabanay, ayna noo sheegeen inuu yaalo degmada Kaaraan, khaasatan xaafadda loo yaqaano Buula Maxay. Waxaan leeyahay qof walbo oo burcada ama tuug ah oo rabo inuu Xamar ku dhuumaaleysto ama inuu dad xoolahooda inuu dhaco oo rabo inuu meel la galo, ma la geli karo, mana laga dhuumanayo.
Gaashaanle Cali Cali Sow Xasan Cali Goof Jooge waa taliyaha qaybta bari, kuna hadlayay afka taliska qaybta guud ee booliiska gobolka Banaadir. Waxa uu sheegay in sidan ay ku wadi doonaan howlgallada iyo baaritaanada ay ku wadaan sidii markaasi loo soo afjari lahaa, ayuu yidhi, kooxaha ka dambeeya falalka lidiga ku ah ammaanka dalka. Dhankiisa digniin adag ayuu u diray dadka ku hoolan ammaan darrida ka jirta magaalada Muqdisho.
Waxaana isqaba doona nin inuu ummadda dhaca raba iyo nin inuu ka dhiciya raba, midkii Ilaahay u gargaaraya iyo midkii dhiiggiisu inuu dhinto diyaar u ahna waxaa waaye markaas ummaddaa kala arkaysa. Waxaan rabaa inaan halkan uga digo bulshada Soomaaliyeed. Bulshada Soomaaliyeed ee codka la dhibaayo la dhacaya waa adiga, cidda wax qarinaysaa waa adiga, cidda gurigeeda lagu xidhaynaya waa adiga. Waxaan rabaa inaan madaxda naga sarreysa anigu aan sheeg meeshaan codsi uga jeedsano ah: guriga inta hanti qaran, hanti shacab la dhaco, guri lagu xeraysto, la yidhaahdaa ha iigu jiro, ee ciddaasi aysan soo sheegin, gurigaas inuu hanti qaran noqdaan madaxda ka codsanaynaa. Uusan ka midna ayagu maadaama aysan soo sheegin, hantida uu noqdaaho baqaar lagu kaydiyo hantida shacabka. Waxaan kaloo rabnaa on caawad in halkan uga anoo ku hadlaya afka taliyaha qaybta guud ee gobolka Banaadir, waxaan rabnaa isbahaysiga tuugo ee ka jira magaalada Muqdisho, gobolka Banaadir, ma aqbali doono, ma aqbali doono. Madaxda naga sarreysana waa waajibay nagu siiday. Saad xumaha isugu biirsateenaan wanaagga isugu biirsanayna, nagumana aadiinaan leenahay. Ka daaya ummadda dhaca, ka daaya kan qarinaya iyo kan qaadaya huna xaba isuma kayna dhaamaan. Waxaan codsanaynaa maxkamadaha sharafta leh inaan keenno, ambaan u dhimanno, ambaan tuugada annagu ka saarno, ambaan annagu keenno, annagaa waajibkaas qaadanayna, nana faray wej sharciguna na faraa. Laakiin haddaan kusoo salimnaa yaysan ummaddanba naga dhibin. Waxaan leenahay mar labaad iyo mar saddexaad, bahda ku midowday ee qaybta Weliw Cadde iyo Bari iyo inta dhammaan qaybaha kala duwan ee gobolka Banaadir, shaqada ka socotaa meesha ay ka socotaa waa meesheeda kale. Xuduud male booliisku.
Meesha amni darra ka jirtaan xoogga isugu geynaynaa. Guri kastoy nala gashaaho amni darrada waa gelaynaa.
Faadumo Cabduqaadir, Raadi ay TV-ga Dalsan, taliska saldhigga Howlwadaag, Muqdisho.
Si aad ugu adeegato Premier Wallet, keliya taabo batanka Pay, ku aadi kaamirada QR-ka goobta aad wax ka iibsanayso, geli lacagta iyo faahfaahin kooban. Taabo Next, kadibna Confirm, ugu dambayntiina geli mPIN-kaaga si aad u dhammayso iibsashada. Premier Wallet waa habka ugu casrisan ee aad ku adeegan karto maalin kasta.